Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaanu ku hormari doonaa, ma arkayse, codka aad dhegaysateen. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye waa gabdho Soomaaliyeed oo isugu jira may iyo maxaa, kuwaasoo markii labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida la soo taagay, iyagoo lagu eedaynayo in Shabaab ay u socdeen. Qaarkood nimankoodu ay Shabaab yihiin, qaarna macnihii Shabaab ay la saaxiib yihiin, waa saaxiibtinimo. Arrinkaasi dabagal ayaanu ku samaynay si Ilaahay dartiis ah, macnihii xaqiiqada ka jirta si aan u ogaano, shacabka Soomaaliyeedna aan ula wadaagi karno. Gabdhahaasi maxkamadda la soo taagay sida loo dhigaayo, Shuute iyo saaxiibadiisu Ilaahay bay ku been abuurteen, siyaasad bayna ka leeyihiin, waana markii labaad ay arrinkan sameeyaan intaan ogahay. Gabdhaha meeshaan la soo taagay waxay isugu jiraan qaar lasoo brogaraamiyey oo sidaan dheh la yidhi oo ma arkayse lacage loo sheegay, iyo qaar ma arkayse lasoo khasbay, lasoo ururiyey, marka lasoo xareeyeyna lagu yidhi sidaan dheh, waa marka kaamarada ay hor joogto, sidaan dheh, kadibna waa lagu fasaxayaa. Horta walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed maxay dowlad la'aan u yihiin? Maxay Soomaalidu dhibaatadan ugu nooshahay? Su-aalahaasaad isweydiisaa. Laakiin dulmigii xad ka dhaafay, miskiin qof u hadlaaya ma jiro. Shabaab naagihiisii, naag Shabaab uu qabo, wallaahi Shuuto ma soo qaban karo. Dalka Soomaaliya ama jeclow ama necbow, dal iyo dibad meeshaad doonto joog, Shabaab baa ka dowlad ah. Shabaabku maxkamadoodu waxaanay ogolaanin, guri aanay ogolaanin laguma dhisi karo Xamar. Shabaabku kawaanka ugu weyn magaalada Muqdisho, markii Wacaysle iyo Da'uud dhanka Kaaraan buu ku yaallaa, dhashiikayaal ay hordhigeen Cumar Finish oo guddoomiyaha wax uu ka qaban waayey. Nimankii meeshaasi joogay marka Cumar Finish uu fasaxay, uu yidhi Shabaab u dacwooda, wuu idaawanayaa, waxaa weeye iyagaa xalliyey. Ayaan dhoweyd $10 milyan nin Duduble ah oo shirkadan jaajuusay, Xasan markuu dhahayay lacagta la ii wareejiyo, cashuuraa la iga rabaa, ninkaasi intay dabagaleen markii ugu dambaysay shirkadana lacagtooda ay ka soo ceshadeen. Calideera markuu idaacadda imaanayay, wareedhe ammaanada sida la idinkugu dhiibay haddii kale markuu dhahayay aada u jeedeen, ninkii intay dabagaleen jaajuusay lacagtooda soo qabteen, macnihii Shabaab ehelkiisii iyo shirkadda madaxda oo dhan ugu sarraysa intay u yeereen ayay ilmihiisa hortiisii iyo madaxdii ku gowraceen. Jaajuus sidaanaa la yeelaabay dheheen. Waa dadka ugu lacagta badan, waa dowladda, waa ma arkaysa shirkadaha waaweyn. Marka nimayow, beenayaan la idiin sheegin, Shabaabku dowladda iyaga ayaa ku jira. Ninka Shabaabkaa isagoo ay dhiigiisi wata CID duu yimaadaa, nabad sugiduu yimaadaa, si cad ayaana loo sii daayaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Nin baabuurta iibinayay xalay Sambolol shafartaa loogu yeeray, Shabaabaa ugu yeeray, lix baabuur isagoo wata, yaa igu beenin kara eeraboorka agtiisii nin Shabaab ah oo ma arkaysa macnihi mas-uuliyiinta magaciisaan sheegi karaa haddii loo baahdo. Waxaa weeye sandullaha kusoo day la yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed ma rabo been in loo sheego. Dalkan Shabaab baa ka taliya, magacaan kuu sheegi karaa. Ma arkaysa Sambololsho oo jaraynaya ayaa xalay amiir sare oo Al-Shabaab uu sii daayay. Shabaabka haweenkooda habeenkii caasiyaal baa lagu qaadaa, Xamray degan yihiin, guryaha ugu khatarsan bay joogaan. Dhanaana ma taqaanaa iyo Jasiira iyo Jilib Marka iyo aaggan, ma arkayse macnihii Marka iyo inta udhexaysa Ceel Huur, caasiyada ayaa loogu geeyaa. Intaasoo jackpointi oo dowladday maraan, nin ju la dhihi kara ma jiro. Jiingad.
Ma dhisanto magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ilaa Shabaab waa inuu lacag ka qaataa, oggolaadaa. Askariga iyo sarkaalka dowladda Soomaaliya haddii ay wax kaa galaan maxkamadda Shabaab, haddii lagu dacweeyo, fartaa loogu yeeraa, imow garbax baa la yidhaahdaa. Maxkamadda Shabaab buu tagaa, waana uu garbaxaa, sayf isagoo ayuu soo noqdaa. Shabaabka askariga dowladda iskama dilaan. Haddii dacwad loo qabo, baab gooni oo ah, wuuna tagaya. Hadduu diidana, bartiisa lagu qarxinaya. Nin laga soo diray Boosaaso oo Daacishta iyagu markay isburbursanayeen oo Bu'aalaa lagu laayay, Daacishta ay u badnaayeen Ogaadeenka iyo Yantaarta iyo ma arkayse, waxaanu garanaynaa in, ma arkayse, masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho salaad inuu usoo galo, macnihii keliya cunto uu doonto, oo Daacish ay soo dirsatay yaa usoo sheegay, say usoo dabagaleen, meeshay ku dileen, albaabkay ku dileen. Marka Shabaabku waa niman sirdoonkoodu ka khatarsanya midka Yuhuudda ah. Marka runta aad rabtid, Shabaabkuna macnadaro dadka uma dilaan. Dadka ku dhahay Shabaaba macnadaro u dila, been bay sheegeen. Shabaabku process-ka wuxuu qaadanayaa qofka muddo inay dabagalaan, malaaqiisii, ma arkaysa, ay soo qabtaan, feermo laga soo qaado qofka. Markaas kadib malaaqiisa markuu soo feermeeyo ayay dilaan, laga noogo. Saasay u shaqeeyeen nimanka Shabaabka ah. Dowladda xataa way caddaynaysaa mararka qaar. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye, waa kan uu leeyahay Shabaab baa ka cadaalad badan dowladda federaalka. Waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Murusado ah. Marka been bay sheegeen. Naag Shabaab uu qabo wallaahi aysan qaban karin, wallaahi bilaahi tallaahi ma qaban karaan dowladda Soomaaliya naag Shabaab uu qabo. Man daliil? Ninka hadda Shabaabaan xukumaa dhahaya, Shuute, oo guri qof leeyahay xaaraan ku degan, Shabaabku markii aabbihiisa ay u ashtakoodeen, war wiilkaaga dhallinyaradeenuu dilaa, naga qaba markay dhaheen, maalin walbuu laayaa, markuu odaygu macnihii uu isfahmi waayeen, iyagaa dilay Shabaab. Shuutow, ma been baan sheegaya? Markay dilaayeen telefoon bay usoo direen, xabadda intaysan ku dhufan, dhegayso aabbaha xabadda lagu dhufanayo, dhash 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 dhash, dhegiisay ugu shubeen. Shuuta, ma beenaan kaa sheegaya? Shabaab shuutahay la soo bixi karaan now hadda aan kula hadlaayo. Dowladdii kala barbaa Shabaab ah, madaxtooyaday ku qaxweeyaan. Sareeyo gaas ninka loo dallacsiiyey waa Xasan Daahir oo cayr oo ayaanla ah oo reer ciyow ah, Baxar Dhabe. Ninka macnihii dowladda ciidamada u dhisaya Shabaab waay. Gooruu ka toobadkeena ma ogid. Marka beeniyaan la idiin sheegin, walaalayaal. Gabdhahaasi masaakiinta ah Soomaaliyeed mana ahan markii ugu horreysa hadda ogow. Ceel Buuraa u socdaa, Ceel Dheeraa u socdaa, gabdho dudaaya Shabaab qaba ma jiro. Yaan been laguu sheegin. Dhanaanaa loogu geeyaa, Jasiiraa loogu geeyaa. Habeennimo habeenkii amiirada way soo moolaystaan, guryaday kusoo noqdaan, guryaha Xamaray ku maamulaan Shabaabka. Saraakiisha iyadoo baabuurta wata Shabaabka ayay CID da iyo nabad sugidda tagaan. Intaas oo checkpointi cid la hadashaa ma jiro. Marka shacabka yaan been loo sheegin, dal iyo dibad been baa la idiin sheegay. Gabdhahaasi jalbaabka ku caddaaday oo masaakiinta ah Ceel Dheer bay u socdeen, Shabaabka jooga Ceelbuur bay u socdeen, maxkamadda la soo taagay, ilaahooday been u sheegeen Shuuto iyo saaxiibadiis. Waxaana loogu talagalay in lagu bahdalo weliba dadka afka mayga ku hadlaaya. Laakiin doqon haddee doqon see wax ugu sheegtaa? Doqon iyada isku mashquulsan, dadka ugu tirada badan, dhulka ugu fiican Ilaahaysii. Horta Digil aw Miriflaha cuquubo hore may galeen? Maxaa laga goynaya dadkan? Markaan u fiirsaday, dad wax laga goynayay ogyihiin. Maanta adduunku waxaa ugu liita Abgaal iyo Digil Miriflaha ugu liita. Dadku ma oga dhibaatada ugu badan.